Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kale iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, Soomaaliyeed, dadka ibni aadamka ihi waxay isweydiiyaan mar walba waxaa ku taxalluqa noloshooda. Mar bay ahayd adduunyadu mugdi laga hayaamo oo dadku ayda magansado. Sidaa darteed, xaggeynu degannahay, sidaynu u naallaa, inaan wax iska weydiinaahi waa waaqica sunnaha ibni aadamka. Waxaan rabaa haddaba sida ay waajib u tahay in mas-uuliyadda layskala xisaabtamo in aan soo bandhigo waxyaabaha igu gaaxsan aragtidayda ah ee iga aadan dadkayga iyo dalkaygan kufay, kubka ka jabay, kaban waayey, ee kici waayey, iyo maanta meesha uu maraya, bal inuu egyahay wax soo kabanaya oo kubkii uu ka jabay ka soo kabanaya si uu u kaco iyo inuu kasii daray. Beentu maaha horumar, dowladnimo iyo barwaaqo gaarsiin. Isla xisaabta la'aantu ma aha ibni aadamnimo, waxay ka hooseysaa xayawaanku ma xisaabtamo. Hadba walow oyba na dhaamo oo meelaha naq ka da'o qodhoo ay xayawaanku u hayaamo, inaan intaa garan weynaahay looqaateen maaha. Way jiraan dad badan oo Soomaaliyeedoo xayawaanka ka caqli liita, balse anigu waxaan leeyahay Ilaahay kuwaa naguma daro. Hebel jacayl, qabiil jacayl, qaran ilaawis, horumar u ilaawis, dowladnimo ilaawis, asaageena meeshuu gaaray dan ha ka yeelanina. Hebeloo ilmihiisu quudanayaan, kuwaaguna qadayaan, sidaa u taageero, ha la xisaabtamin. Cidda la xisaabtan tahayna waa cadowga reerkiina ama cadowga naftaada. Qofka iska dhaadhiciyaahe xawayaanku ka liitaa. Marka sidaa darteedna anigu qof cawaannimo dhaafay ee xayawaan gaaray la hadli maayo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed baan la hadlayaa, bal haddii wax garashahay jiraan. Waxaan maqlayay beene aad u fara badan oo dowlad dhis lagu sheegayo iyo horumar. Waxaan doonayaa marka bal inaan xaqiiqda iskugu nimaado. Kow, waxaan arkayey dowladda oo howlgelisay qaaqlayaal caadaqaatayaal ah oo Shiine Culey uu ka mid yahay, oo inta Bakaaraha tegey oo lacag la siiyey Mahad Salaad intuu keenay uu leeyahay, waxaad tidhaahdaa Mahad Salaad wax badan buu qabtay, Bakaarahan kaligay joogaa, sow uma jeedaan nabadda ay tahay. Waxaan idinkugu dhaaranayaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa idin dhaartay. Waa Daahir Socdaal awalba been ku baranina, hadal adadag oo dadka dhiba waad ku barateen. Waxa aad dhibsataanina waa dantiinna. Xataa haddaan qabiil maagayo, qabiilkaasaan doonaya inuu hagaago oo meesha uu ku sugan yahay inuu is eego, dabeetana garto inuusan caroonina. Waxaan leeyahay siduu u bedeli lahaa taa unbaa dawo ahay, inuu dawadaa raadsado. Shiine waa badow jaahil ahoo reer baadiye ah, Mahadna ma dhaamo. Hayaankii uu Xamar ku yimid waa ogahay, iyo labada waxay isku soo raaceen in sida shirkad advertisement loo samaynayo inuu meeshaa ku xayeysiiyo. Waxay ilaaween anigu inaan Daahir Socdaal ahay, ahlulbeled ahay, reer Xamar ahay, inay koob muxuu 1101 qofood oo aan adeer, abti, walaal, awoowe u ahay inay Xamar degan yihiinoo 25 dukaan iyo 10 baqaar, 35 muxuu ahaa haddii Ilaahay ku ree meheradood inaan Bakaaraha ku leenahay, in ay dadkaygii meesha degan yihiin, inay Bakaarahu tahay aniga walaalkay, in ay tahay gurigaygii, inaysan waxba iigu qarsoomi karin. Ilaahay hortiisaan idinku leeyahay, kamera laygugu hayaa oo laygu tusayaa. Fiiri, fiiri adeer, adeer Daahiro, fiiri Shiiniya wuxuu leeyahay xagga u durg, xagga u durg, xagga u durg. Askar Mahad Salaada wuxuu ku soo daray shan baabuur oo bullet proof ah oo ciidan saaran yahay, afduub ah, oo haddii la socota baabuurta halkaas tagan. Askartii buu diidaya xataa iisoo dhawaada. Wuxuu rabaa keligay ayaan ahay inuu yidhahdo, keligay ayaan ahay inuu yidhahdo. Kaamarideeba laygugu haya hadlo reer baadiyanimada. Maxaa iga qarsoomi kara aniga? Ma Bakaaraha wax iga qarsoomi karaan? Ma Wardhiiglaya wax iga qarsoomi karaan? Adduunyada inay hal qol tahay sow ma ogaa? In dadkaygii degaankeedii tahay sow ma ogaa? Inay gurigaygii tahay sow ma ogaa? Inay wada joogaan sow ma ogaa? Kuwan adeerka oo abtiga oo ah walaalahay iyo kuwan awowgu ah intaas ila waa jaahile, waa reer baadiye, laba waa laba reer baadiyo. Dabeetana markaasaa xayeysiin sida dukaan la xayeysiinaya loo xayeysiinaya. Mahad Salaad, Mahad Salaad wax fiican. Ma Bakaaraha qof keli Shiina Culaya inta Bakaaraha soo Shabaab maxay tahay? Bakaaruhu maxay tahay? Waa urucda, way dhex yaallaan. Waxaa laga joojiyey lacagtay qaadan jireen. Wallaahi kuwa noogu taajirsan oo murursadahay ka qaadaan, wallaahi iyo bilaahi kuwa noogu taajirsan ee noogu hantida badan, Axmed Sacuudiya noogu hanti badan reerka anugu aan ahay maanta, xilliga maanta la joogo waa ka qaadaan. Kuwa walaaladay ah iyo kuwa ilma adeeraday wallaahi ka qaadaan. Cid kale iska dhaaf, war wasiiraday ka qaadaan oo xildhibaanaday ka qaadaan oo wallaahiya ninka ciidan la socdo ayaa maga warwareegi karaya isagoo baqaya, laakiin inta kale waa wada bixiyaan. Yaa sheegi ma taleefanada lacagta lagu tuuraya dowladdu haysataa? Ma haddii Ilaahay kuu raya ma dadkay u taliyaan? War waxaan weynaan ku iri, waxaan ka qaadi weynaan lacagtii lagu dagaalamayey ee ma garanaysayay aan Ceelbuur iyo Galeedii ku xoreynaynin. Nin walba Shabaab ka baqaya, kuwa kaletana luqluuqay noo siiyeen oo si dadban. War mare in la yaray ka qaadaan oo weliba ninka ugu badanoo bixiya waa tolkay, waa ilmaadeeraday. Ma annagaa war dadka beenta, nin been sheegaaho waa nin caadoonaya. Nin caadoonayana si loola dhaqmo lalama yaqaano, laakiin gabar caadoonaysa waa dhaqan oo Ilaahay baa u dhaliyo, waa caadi. Laakiin nin caadoonaya wuxuu ka liitaa nin buuriye ku weynaaday oo gaal iyo muslim wuxuu yaan la garanay. Runta igoyma aniga waxba kama jiraan qaaqlayaasha. Waxayse ahayd dowladdu walba aniga inay ii yeerato, anaa u dhaamay oo dhihi lahaa war meeshan qalloocan lama qaran karee toosiya, oo wax uun ku kordhin lahaa. Wax la toosin karo in been lagu bedelo. Xamar say u taallo iyo laamiyadooda say u yaallaan iyo biyaha dhex yaalla, Xamar waa la nadiifiyey, biyaheedii meela loo yeelay, Madaale yaboohsaday. War waxaasu macnamo leh, wax ka fiic dadkaan shaqo gelin lahaa anugu. Marka waxaa la qaatay inaan been la qaadan iyo xayeysiine nin qof tala leh oo wax soo jeedin kara oo ceebta qarin kara oo haddii lay ku ron yahay ma garanaysayey ceebta dawadii lagu qarin lahaa keeni kara bay ahayd inay haddii wax u yeeran u yeertaan. Laakiin kaalayo kaalayo giig dheh, kaalayo giigaale. War giiga ma hadalba? Ee gabal dhacay ma subaxba? Guumays ma aarba? Waxaasoo dhami isma noqdaan. Waxay ahayd wax isnoqon kara in la isu daro. Anoo kaleeto hadday ii yeeri lahayn waxaan dhihi lahaa kama yeeleen inaan waxaas si sheecelayo kaleeto baabuurka isqari isqari, adiga xag ogaa lagu arkaya, lagu arkay. Kaligay ayaan socdaa Bakaarahan, kaligay laafiyaha kamera laygugu hayaa, baabuurtii baa laygugu hayaa, ciidankii baa laygugu hayaa, isagii baa markaasi qoslaya. Markaas adar fir wuxuu ku hadlaya, Ilaahan kugu dhaarshay, adar wuxuu ku hadlaya waa kuwaas ciidankii, ciidan la socda iyo baabuurta oo kale. Waa shan baabuur waay oo wada muxuu ahaa ii sheeg wada oo xataa akeeyista, xataa bastoolada maaha. Xagga iska dhig, maxamara ammaan ka jira. Waxaan rabaa marka isla xisaabtan in aan galo, bal inta aan daqiiqadaha aan haysano. Isla xisaabtanku cayna ma ahan, ceebna ma ahan, waa gobannimo iyo waxgaradnimo. Waxaan soo qaadanaynaa magaalada Muqdisho iyo amniga. Magaalada Muqdisho iyo amnigooda maanta maalin uu ka xun yahay abidkood soma garin. Qaraxyada maahe, habeen walba tarab tarab loo dilaa. Weliba intii Shabaab ahayd waxaa u dheer shirqoollo kale oo mooryaamaysan oo mooryaantu ay leedahay. Wallaahi ayaa Faay Cali iyo maxay ahayd ciyaal weere iyo Shabaabkii mid kala tanaa ka daranoo dadka magac Shabaab baa lagu dilaa, lagu laayaa. Ina adeerkay Allaha u naxariistee ninka la yiraahdo Dubbad Oon halkan uga tacsiyeynayo oon leeyahay dhammaanteen samar iyo iimaan Allah naga siiyo, baa guriga albaabkiisa lagu dilay. Hadda waa meesha ugu xun bay maraysaa oo nin ragu uusan ku wajahayn, weliba dagaal qabiilaysan oo weliba aan raganimo lahayn oo aadan qabiilkiisa arkaynina oo muxuu ahaa ah shirqool ah baa dadkii xataa lagu laynaya. Shabaab keliyaa naqinay, xagga iska dhig, abni ma jiro. Waayahay, aan u gudubna haddana. Anigu waxaan leeyahay mar walba raggu xayl ma leeyahay? Ninkii la weydiiyey haa muxuu yahay markii la yidhi wuxuu yidhi waa beenta. Sidaa darteed ragga caadoonaya baan doonayaa inaan runta u sheego. Buuriye qab qaangaar maaha. Dagaalka Shabaab iyo meesha uu ku dambeeyey halganka iyo muxuu ahaa dagaalka Shabaab xaguu ku dambeeyey, yaa ii sheegi karaa? Madaxweynaheenu wuxuu yidhi horta marka ugu horreysa intaan intaa gelin, madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga mahad celinayaa laba shay baan uga mahad celinaya. Ilaahay baa mahadle. Midi waa hadda tan ugu basiidsan ee hadday wax qabtaanna waa u mahad celinaya, hadday wax qaban waayaanna waa xisaab baan doonaya, waa ku xisaabtamaya anugu. Waxaan waa waxaygii macalinka isboortiga xulka qaranka loo keenay ee Marookaanka ah waa uga mahad celinaya, waayo waa macallin dhaama kii hore, waa uga mahad celinaya. Maxaan ku cambaaraynaya gabadhii noocii aad ogeydee orodadii mooryaanta, xulkii mooryaanta waa ku cambaaraynaya. Wixii fiicanna waa uga mahad celinaya. Waa mas-uuliyad uu ii hayo, waxaana ka rabaa inuu wax dalkayga u qabtay iyo dadkayga. Marka gabadhii xabag xabagna ee magaceena iyo sumcaddeena ku dhimatayna waa ku cambaaraynaya, isagaa mas-uulka ah. Ama mooryaan ha u dhiibto ama haddii lay kuu ron yahay akhyaar iyo dad wax garanaya oo damiir leh ha u dhiibto. Ee meesha isagaa meesha dhigtay Yaboohsade iyo Alcadaale iyo Abshir Bukhaari iyo haddii lay kuu ninka xanjada ku dhex cunaya reer baadiyaha meeshii baarlamaankii Maraykanka dhajaq dhajaq lahaa, reer baadiyaha noocaasa hadduu kaxaystana isaga kaxaystay, hadduu iska reexan isagaa iska reexay. Marka waa isaga iska leh. Gabadhii xabag xabagna isagaa meesha geeyo, waa mas-uuliyaddiisa. Diinka iyo xablaydii ee ceebta adduunka u nacay, sumcaddeena dhulka gasha oo ku cambaaraynaya, macalinkaasna ugu hambalyeynaya. Madaxweynaha kale waxaan kaloo uga hambalyeynayaa Twitterkayga inuu igu soo follow gareeyay, anoon weliba follow garaynin, ama DM-kaygii in aan arkay Xasan Sheekh oo follow back leh, oo follow back meesha ku qoran tahay oo isoo follow gareeyey. Meeshaas waxaa iiga dhashay shaki ah, warniyow madaxweynuhu armuu qaadanba karaa dhaliishiisa oysan wixiisu bareer ahayn, talaxuma inay amay haysaaho war dadka la talinayo dhaliilaya arrimuba ogol yahay. Shakiga noocaasaa i galay, sababtoo anoo codsan hadduu isoo follow gareeyey waa nin wax igu tuhmaya. Markaasoo kale shaki baa ku gelaya, isleedahay waradaro ninka waxbaa ka xun mooyaane, hadalkaaga noocana hadduuba ogol yahay isoo follow gareey kuleeyahay wax kaa eegayo, waa nin macquul, nin waxbaa ka qaldan ninka, waxa waa ina la saxdaa. Inuu dhaliilahiisa u fiirsado oo anigu aan sheego baan tuhmay, Ilaahay baasa iga garanay, laakiin waxaan ku dhaaranaya inuu isoo follow gareeyey oo anigu aan arkay oo aan u celiyey followgii. Labadaas uga mahad celinaya. Waaya, waxaan ku sii jiray Shabaab, dagaalkii Shabaab. Madaxweyneheennu labuna yidhi baan hortabintaydu ay tahay waa musuq maasuqa iyo Shabaab. Shabaab aan soo qaata marka. Shabaab lala diriro iska daayo, ciidankii Xasan Cali Khayre dhisay baaba markii ciidan la haysto ayaana cadow lala diriri karaa. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo Shabaab waa la diriireen, waa ay Awdheegle iyo ay ka qaadayeen iyo meelihii iyada ahaydoo waa ogeyn. Kii muxuu ahaa Jiis Mariixaan oo maalin dhow inta meel soo fadhiistay magacyadiina sheegi waayey, meelihii ay xoreeyeen la wada garanayay Awdheegle iyo ani naftirkeyga kuma soo taligelin hadda inaan sheeg sheego, laakiin meesha ay xoreeyeen waa la ogyahay. Ciidan dhis bay ku jireen. Xasan Sheekhna wuxuu meesha kaga tegey saddex muxuu laba guuto oo saddex guuto oo Murusade iyo Abgaal iyo Habar Gidira. Ma ciidan baa jooga? Maxay ku dagaalamayeen? Ciidan dhis bay bilaabeen. Shabaab miyo lagaadi, Shabaab miyay la dirirtay dowladda hore? War ma ciidan baa loo yimi? Ciidan baa la dhisayay, maxaa lagu diriraa? Ma geedaha la qaniinaa? Ma geedaha haraati lagu jabiyaa? Ma geedaha ma qaniyaa lagu gooyaa?
Masaartii bay dhisayeen. Xasan Cali Khayre wixii uu meeshaas ka qabtay iyo madaxweynihiisii u ogolaaday oo isaguna ku sharfan oo yidhi Xasanow curi oo fuli inaad ee shaqadiisa u ogolaaday ra'iisul wasaaraha waa ku qiimaysan yahay, waan ku qiimaynayna macno badan. Xasan Cali Khayrena nambar adduun Soomaalida sooma marin weli, maalintuu ka tegaana la gartay. Sagxadaynu jiifnaa iyo hal dhisma inaan lasoo kordhin, qofka intiisaa loo qaraa. Xaqiirna nina maaha, naagna maaha, waxaan nina ahayn naagna ahayna dhaqankeena kamid maahan. Iyo Anderson Cooper iyo Blue Makeup waxaan leeyahay raalli ahaada, isma naqaano, ma wada hadalno, garawshana laydinkagama baahno. Dagaalkii Shabaab wuxuu ku dambeeyey halgankii iyo kacdoonkii shacabka ayuu niyadda ka jebiyey, dhabarkana ka toogtay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkoo wada kacay, wada istaagay, Shabaab inay iska dhiciyaan raba buu wuxuu u keenay. Halkii buu ku joojiyey. Waa kii Wabxa ka soo saaray, waa kii Dhuusamareeb tegey. Wixii oo dhan waxay iskugu soo aruureen garkaa igu baxay, ciraan yeeshay iyo showing off iyo wiilaa gaari isu dhigay, Qoorqoor iyo weerarayey, muxuu ahaa fataabaq, hadalkii caadada, hadalkii xaylka, waxba aanay ka jirin, been faankii iyo afkii dheeraa, irbad dhuub ma gelisaan, afkuna weydin dheer yahay. Been baabuur yimido waa jiray, wiilku meeluu ka buxuu waayey, gaarigiiba gaarigii kale ku keenay kii waana ku qarxiyey, meeluu uga baxayna ma jirin. Waa isu dhigay, aryaa waa isu dhigay, aryaa waa isu dhigay, ina ayaa tahay maalin ku aqo. Waxa noocaas aniga layma keeno. Qulubu daalac mihi, laakiin nin dadka yaqaanana, hadalka yaqaanana, ma Ilaahay caqliga uu siiyey ee xayawaanka uga duway ee maaragtay wixii ee maaragtay ii sheega maangalka iyo waxaan maangal ahayn iyo dadka iyo meesha iyo dhacdada nin saari kara oo dhamaysaana. Taasoo kale waxaa loo sheegaa dadkaan dhamayska ahayn. Waayahay, wuxuu keenay madaxweynuhu libaax madow, dagaal la yidhahdo Black Lion, oo annagu aanan weligeen waxayna arag. Markii aan la sheego libaax madow weligeena maynaan arag, waxaanan weligeen arag bayna noqon doonaan waxaan iyo waxbaan waxba ka jirin. Hadda waxaa la leeyahay wejigii labaad, kii koowaad ma dhamaan. Ceelbur iyo Galhareeri aaway? Ceel Dheer aaway? Waxaa laga dhigay halgankii in loo dabaaldego wixii Caws Weyne ka dhacay, laakiin anigu xaq baan u leeyahay. Safsaf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, tacsi baan sugaynaye. Hambalyadu sidee tahay? Waa loo hambalyeynaya ciidankeenna ilililili alalala iyo waxaan loo joogo yaa la seexinaya. Annaga sibaabya ah ma nihin, sibaabiya dad caadi ah. Taasay kusoo dhamaatay iyo madaxweynihii garkaa ku baxay iyo libaax madow dhabarkuu ka jebiyey halgankii iyo kacdoonkii Shabaaba lagula dagaalamaya. Baaba wejiga labaad wax la yidhaha yimid. Kii koowaadna waad arkaysaano. Wejiga koowaad horta waa in Ceel Dheer iyo Galhareeri iyo Ceelbuur iyo Wabxo iyo Dayni baashi maxay haytay isheeg Gacagacade, horta in dhulkaas lahayo, markaasaa la dhihi karaa wejiga labaad. Aab garkaa ku baxay madaxweynihii, halkaasay kusoo gabangabowey. War ma garanaysaan isla xisaabtan oo runta ku dhisan oon xayl ahayn? Aan aadna marka dagaalkii Shabaab waa kaa. Arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiisa. Madaxweynuhu isagaa yidhi xaggay maraysaa? Waa Somalilandna lala heshiiyey. Haye, Dhulbahanta iyo waxaa heshiisa Isaaq. Haye, waxaa heshiisa dowladda iyo Puntland. Haye, wax heshiis ah iyo wax haddii lay kuu ron yahay muxuu aha arrimaha gudaha laga qabtay iyo dib u heshiisna iyadana ma jirto. Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis, dunidana la heshiis ah. Ya maxay dunidu nagu fashaa? Maxay nagala heshiisaa haddaynaan qurxoonaynba? Jaahii dowladnimada dhintay oo ciyaaro suuq mooryaan mooryaan bay dowladnimadiiba soo baxday gebigeeduba. Iyo waxaan dowlad ba u ekeen waa ba'nay. Xabag xabag iyo haddii laku ron yahay ceebtii ka dhacday gabadhii Angola iyo gabadhii xabag xabag iyo gabadhii aan dacweyneeye baarlamaanka muxuu ahaa Africa, halkaasay ku dambaysay.
Waxa la yidhahdo sumcaddii dowladnimadu mooryaan mooryaan facaa iska dhici aryaa doofaar yahow isii amba dhuuq iyo sariir xambaaris iyo ku dhacdada iyo dhar la soo xadayo suuqa la geeyo, wax dhaqankaas ah bay dowladdiiba ku dambaysay. Ee biliqo madax duub yaqaanaa xarago lagu daboolaa. Xasan Sheekh wuxuu wax u dhiibtay raalliyu ka yahay. Aan uguda gala markaa wax soo saarkii dalka ama ganacsigii iyo wax soo saarkii dalka. Dad baa loo xiray cambihii iyo muuskii iyo canuunigii iyo saytuunkii iyo babaygii ka imanayey gobollada, isbaarooyin baa loo dhigtay. Waxay soo dhaafi laayihiin muxuu ahaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada maya Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose bay waxay soo Xamaray soo gaari laayihiin. Isbaaraa meel walba u taalla, dadkii beeruhu u baxeen halkaasay ku horan yihiin, baabuurtii la soo saaray halkaasay ku wada ureen cambihii iyo waa adinkii arkaya iyo qol baynu ku wada jirnaa, waa kuwan dee YouTube-kayga waxaad ka fiirisiin, Facebook-gayga. Markaasaa dadkii isku dilayaan baabuurka lacagtiisii isii, war cambihii iyo mooskiiba waa kaas, waa daadshay xageen kaas yaan. Xataa waxaa ka dhacay dhiig baa ka dhashay. Maxaa dalkii la keenaya? Ukun lasoo dhoofiyey, madax ariyoo lasoo dhoofiyey ama madax idaad oo qaar eeyahay ku jiraan, weliba madax eey oo dadkii looga dhigayo madax idaad iyo ukun baa Xamar lasoo gelinaya. Dad baa loo xiray inay iyagu waxaan keenaan, wax soo saarkii dalkana halkaa lagu xiro, wax soo saarkii dalka iyo ganacsiguna halkaasuu maraya. Waxaan markhaati lahayn ma aqaanin anugu. Arrimihii dibadda weli ma aragteen Xasan Sheekh oo wixii uu dibadda kala soo kulmay baarlamaanka geeyey ama ka warramaya? Meel looga markhaati kacay leeyihiin. Madaxweynuhun inta waa dhoofayaa, wax uu dibadda ka soo qabtay oo aan markhaati ka nahay oo uu noo sheegay oo lagu diirsado ma aragteen? Hal shay ma aragteen? Wax uu inta telefishin la soo fariistay asagu noo sheegay oo yidhi waxaasaa noo soo qabsoomay ma aragteen? Yah, ma aragteen? Ma jiraan. Africa muxuu ahaa East African Community oo ganacsi in meeshan inta laga abuuro wax lagu darsada la doonayo, intaasay sheegaan. Iyo aan ka guurno dowladda baarlamaaniga ah ee aan u gudubno dowladda noocaas oo kaleta ahoo muxuu ahaa hal muxuu ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo hama ah rabitaan laba reer kashifmayoo siyaasadooda qaraxday in lagu soo dhiso Habar Gidir la yiraahdo oo ka dhamatay iyagu taladan wata. Waxaan ahayn meeshaa laguma hayo oo rajo ah oo aan la yeeli doonin. Laba xisbi, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxba waa reer 15 cod ka badan keeni waayo, hal codoo koodaha ku jiro gaajo ah in lagu soo dhiso oo iyagaana wata qisadan oo Xasan Sheekh gelinaya. Waxayna gubayaan siyaasadda Abgaal bay dab ku yihiin, ay gubi doonaan. Toodii waa gubatay iyaga. Waaya, sumcaddii soo hagaagaysay ee qaranka Soomaaliyeed xaggee maraysaa? Dhulkay gasha mar kale oo wallaahi ilaa heer aan nala aaminin bay maraysaa. Oo waxaad ku xasuusanaysaa gabadhii Xabag Xabag, waxaad ku xasuusanaysaa gabadhii Angola, waxaad ku xasuusanaysaa maalin dhaweed madaxweynaheenu markuu London yimi maxaa ka raacay in lagu yidhaahdo madaxweyne indhahaagu waa bararan yihiin. Yaa ku dhahaya? Hindigii xumaa baa ku dhahay ee Ingiriiska loo dhiibay ee baaba ahaa. Gacantaa kuu duuban, waad ceraysatay, caafimaadkaagu caadi maaha, waxbaa kuu dhiman, shaqo qaran sida looma qabto, maskax la shiilaa wax lagu qabtaa, jir caafimaad qabaana maskax caafimaad qabta dhala, sidaa darteed inaad timaadda ma ahayn. Muxuu ka soo doonay meesha? Wasiirre keliya iyo madaxweyne asaa ka yimid keliya. Danaha u leeyahaa ka badan waa dana gaar ah. Maxay tahay macnaheedu? David Cameron oo ahaa ninkii batroolka waxaad ogeydeen dhigay baa u yeeray oo hadda wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, oo habartii Hindiyadda iyada ninka Yuhuudiga ah qabay markii meesha laga qaaday kaasaa loo dhiibay, isagaa u yeeray. Waa arrin kale oo gaar ah. Foolxumadii iyo garkaa igu baxay gacanta duubneed waa ceeb weeye ummadda jaaheedu inuu sidaa u yaalo. Isagaa nagala akrinaya markuu Ilaahay keyrkii u sujuudayey, waa anagu nagu matalaya, ogaada. Waaya, hablihii la dhoofinaya anigu madaxweyne nagu matelaya, laakiin ma rabo 4tii sano hore inaan galo. Ka soo gudub.
Madaxweynuhu kulanka Botswana ayaa ahayd marka hore inaan tagno oo investmentigii la gelinayay Afrika in naloo diiday. Waa naloo diiday. Maxaa nala yiri? Laydinma aamini karo, Afrika oo dhan baa la maal gashanaya oo Yurubiyanka ayaa maal gashanaya, uma qalantaan, musuq maasuq baa tihiin, idinma aamini karna la yiri. Oo wallaahi halkaasay ahayd inuu aado. Markii ugu dambaysana Ingiriisku wuxuu ka codsaday inay arrintaa ka dhameeyaan, kamana aysan dhamayn, laakiin meesha waa aado. Cadaaladda ayaa ii dhiman, iyadana daqiiqadihii baa iga dhamaaday, mar kalan ka hadli doonaa. Cadaaladday ugu xun tahay abid intaan soo marnay, markii ugu cadaaladda xumeed baynu maraynaa iyo ugu musuq maasuqa badnayd. Musuq maasuqa iyo cadaaladdana mar kale ka hadli doonaa. Waa isla xisaabtan, cidna ma necbi, laakiin waa waajibaad isaaran. Waxaasoo dhanoo waxbaa laga gaari karaa haddii uu Xasan Sheekh rabo, haddii uu inuu wax lala nidaamiyo rabo, diyaaraan u nahay, waana la qabanaynaa. Laakiin musuq maasuq ka dhiso, ka dherig, meel wax ka dhigo iyo foolxumo qayb ka noqon mayno, ka noqon maayo. Haddii xataa si walba uu abtigay hadduu intii yeel uu yidhaa kala shaqadan ila qabo, been sheegi maayo, laakiin meelahay ka qaloocantaan toosin karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.